2-dii bisha Oktoobar 2021 waxaan xariga ka jarnay xaruntii dhexe ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ka shaqayn doonaan ciidanka trafico, kuna kontarooli doonaan gaadiidka meel kastaa ka yimaado iyo shaqooyinkii ay iska lahaayeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska Galmudug. Nabadgelyada iyo maaragtay iyo howlaha kalena waxay la qaybsanayaan oo ay waajibaadkaas la leeyihiin ciidanka booliiska.
Ilaah mahadle noo suurtogeliyey maantay oo taariikhdu ay tahay 2-dii bishii 10aad Oktoobar inaan ka furno xafiiska dhexe ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska magaalada Gaalkacyo. Muhiimad weyn ayay noo lahayd inaan maanta xafiiskan aan furno, oo in badan baan ku jirnay hawshiisa inaan furno xafiiskan. Marka waxaan rajaynayaa dhinac kasta oo ciidanka taraafika looga baahnaa inuu xafiiskan uu buuxin doono, oo baabuurta taargooyinka taargala-aanta ah, baabuurta iska soconaysa oo sida qaladka, kuwa meel kasta ka imaanaya, xuduudaha ka soo gelhaya, meel kasta xafiiska lagu kontarooli doonaa wuxuu noqon doonaa xafiiskan. Waxaan rajaynayaa ciidanka maanta halkaan jooga oo halkaan u diyaarsanna inay yihiin ciidan ka bixi kara kaalintaas ka bixi kara oo u dhammaystiran agabkooda, u dhammaystiran yahay mootooyinkoodii iyo waxyaalihi ay ku shaqaynayeen oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, horey baan u soconaynaa inaan sii horumarino xafiiska dhexe ee taraafiko ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.